Maayarku wuxuu kuu xil saaray, Cabdiqafaarow, inaad East Africa cod uga keento shacabkeeda Minneapolis degan.
Si fiican.
Waa Soomaalida iyo Oromada.
Sax.
Xaafadda Cedar oo ah meesha Soomaalida ugu badan Minneapolis ay ku nooshahay, maayarka waxaad uga keentay wax 200 oo cod aan gaarayn. Arrintaas miyuusan dhahaynin ninka Cabdiqafaara runtii waan ku fashilmay?
Midda kale, Soomaalida unbaa gobol iyo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaad ka shaqaysay. Haddii magaaladan Minneapolis doorashada ka dhacday la qabyaaladeyn lahaa, Jazz Hampton maayar noqon lahaa.
Maayar Jacob Frey 8 sano waxaa lagu eedeynayay in nidaamka homelesska uu sii badanayay, amniga Minneapolis sanadba sanad kasii dambeeya oo marba sii xumaanayo, guriyeynta nidaamka ay hoos u dhacayay. 8 sanona kursiga wuu joogay. 8 sano kadib maxaa hor leh oo maayarka ku doorateen? Laakiin maayarku ma ogaa Soomaali kala qaybsan uu la kulmaya?
Waxaan ku Haddaan aniga adiga ognahay, muxuu maayar ku ogaan waaya inay Soomaalidu kala qaybsan?
Marka maayarku waa ogaa inuu qabiil qabiil dadka ula kulmayo.
Waxaan ka aaminsanahay aniga shakhsiyan inuu yahay nin dhalinyara oo bright ah, mustaqbalka siyaasadda gobolka iyo guud ahaanba dalka mustaqbal wanaagsan kale. Intuu hadda senatorka ahaa oo state senatorka uu ahaa, shaqooyin badan oo maaragtay hufan oo togan oo positive ah qabtay.
Idinka waxa baraha bulshada ka socday iyo buuqa iyo ree hebelow ree hebelowdu ma waxay idiin ahayd guul iyo wax aad codod ku heleyseen maayarka? Maadaama East African campaign aad u ahayd, waad xakameyn karta anshaxa iyo in maayarka cid kasta aysan iska soo duubin, nidaam qabiil aan la dhexgelin. Maxaa shaqadaa u qaban weyday, maadaama shaqadaadii ay ahayd maayarka inaad u geysaan maamul goboleedyo oo aad Soomaalida sii kala qaybisaan? Maxaa ku doorateen?
Annagu sideennaba Soomaalidu maanaa kala qaybina. Soomaalida iyadoo kala qaybsan iyada America timid oo dalkeeda horta kasoo tagtay. Taas waa ka ansaxayaa.
Mamdaani ma taageersaneyd, Cabdiqafaar?
Aniga New York ma deganay. Su-aashaas barnaamijkan waxay kasoo Meeshay kasoo gelaysa ma garan karo, laakiin in Mamdani uu magaalada New York oo ah magaalada ugu shacbiga badan oo ah xudunta dalka Maraykanka uu Mamdani uu ka noqdo duqa magaalada, arrin qof kasta oo muslima uu ku faani karo waaye.
Laakiin supporter baa noqon kartaa. Markaas muslimnima loogu faani karaa. New York, Minneapolisna wiil muslim ah baa ku tartamayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa nala jooga Cabdiqafaar Shire. Cabdiqafaar, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay, Mahad. Marka ugu horeysa, anoo fursad ka faa'iideysanayo, waan salaamayaa daawadayaasha Moon Media, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo shaqaalaha Moon Media, kuwa halkan jooga iyo dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Runtii shaqada wanaagsan ee aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan, hadday noqon lahayd guud ahaan barnaamijyada daaran ummadda Soomaaliyeed iyo si gaar ah doorkii dhexdhexaadnimo ee aad ka muujiseen maaragtay tabinta wararkii la xiriiray doorashooyinka iyo waxyaabihii halkan ka dhacay toddobaadyadii iyo bilihii na dhaafay.
Cabdiqafaar Shire waa madaxii campaignka Maayar Jacob Frey ee East Africanka. Nin kaamiradaha aada uga hor muuqday ma aha, laakiin magaca Cabdiqafaar Soomaalida siyaasadda Minneapolis la socotay labadii bilood lasoo dhaafay, magaca Cabdiqafaar way maqashay. Cabdiqafaar, soo dhawow. Roolka aad ku lahayd doorashadii Jacob Frey iyo Faatax ay ku tartamayeen, rool noocee u ahaa?
Waa mahadsan tahay mar kale. Runtii su-aashaad intaan guda gelin, horta waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo Senator Cumar Faatax iyo tiimkiisii, anoo fursaddan ka faa'iideysanaya bandhigii wanaagsanaa iyo tartankii wanaagsanaa ay soo bandhigeen iyo fariintii ay u direen gobolka iyo guud ahaan Maraykanka iyo dee tiradii codadka ay heleen. Waxaan rabaa Senator Cumar Faatax iyo tiimkiisaba inaan dhaho well done, shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan in gobolka iyo guud ahaan dalkaba ka yeelataan. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, niyo aniga Cabdiqafaar Shire baa la yiraahdaa, dee reer Minneapolis baan ahay. Waxaan maamulayay xafiiska bulshada ka timid Bariga Africa oo aan Soomaali keliya ahayn, oo ay ku jiraan maaragta qowmiyadaha kale ee East Africa ama Bariga Africa ka yimid. Gaar ahaana saad ka warqabtid, musharaxa duqa magaalada ee dib loo doortay, Jacob Frey, waxa uu lahaa campaign office. Waxaa jiray nin ahaa maamulaha campaignka oo campaign managera, iyo sidoo kale communitiyada doorka kule doorashada, sida communityga ka yimid Bariga Afrikada Bari oo markaasi door ku lahaa doorashada. Marka anigu waxaan ahaa guddoomiyaha ama maamulaha hagayey ololaha doorashada ee daaran bulshada ka timid Afrikada Bari.
Afrikada Bari ama East Africa sida loo yaqaano.
East Africa sida loo yaqaano.
Dabcan East Africada Minneapolis deganna waxaan u malaynayaa waxaa ugu badan Oromada iyo Soomaalida.
Aad iyo aad. Halkan East Africaanka degan xoogoodaba waa Soomaali, waxaa soo raaca Oromada. Marka Soomaalida iyo Oromada, saad ka warqabtid, qof kastoo Minneapolis xil uga tartamaya, ama ha noqdo duqa magaalada ama ha noqdo xilalka kale, iyo sidoo kaleba dee tan gobolka ama countyga Hennepin County, Soomaalida iyo East Africaanku door bay ku leeyihiin. Marka qof walba waa uu rabaa qof hogaamiye bulsho ah, qof maaragtay shaqada qaban kara oo ka caawiya suu ku heli lahaa codadkaas. Waayo wadankan aan joogno inta badan Dadka waa la doortaa, shacabkaana doorta. Waxaa legitimacyga iyo sharciyadda siiya shacabka. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay qof communityga xiriir la leh, shaqadii garan kara, wixii samayn kara, dadka u yeeri kara. Saad ka warqabtay, siyaasaddu asalkeeda ama basekeeda ama saldhigeeda waa baratan iyo barnaamij iyo aragti. Marka qofka musharaxa wuxuu u baahan yahay aragtidiisa iyo barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa inuu iibiyo. Suu u iibiyo marka waxa uu khasab ku ah bulshada ku dhaqan magaalada ama meesha uu ka tartamayo inuu maaragtay uu target gareeyo oo uu gaaro. Marka annaga xafiiskeenu wuxuu ahaa inaan isku xirno ololaha doorashada duqa magaalada iyo bulshada ka timid East Africa ama Afrikada Bari, qofba siduu u yaqaano, si barnaamijkiisana uu u gaarsiiyo una weydiisto inay u codeeyaan oo codkooda ay siiyaan.
Adi Cabdiqafaar ahaan, Jacob Frey muxuu kugu xushay? Maxaadse ku noqotay qofka uu East Africa tiimkiisa uga dhigo campaign manager ama si official shaqada adaa hayay oo codadka East Africa raadinayay? Marka maxaa lagugu xushay booskaas?
Niyo, waxaan isleeyahay horta su-aashaasi moor waxay aad uga habboon tahay isaga, waayo qofka shaqada bixiya inta badan waxaa la weydiiyaa qofkan shaqada aa u dirsatay maxaa ku xulatay. Laakiin anigu saan isleeyahay, de kolley markii shaqa la qabanayo waxaa qofka aad shaqada siinaysid ka eegeysaa inuu qualificationskii leeyahay, aqoonteedii leeyahay, khibrad leeyahay, ololayaasha doorashada uu kasoo shaqeeyey. Dee Minneapolis una maahan, anigu Soomaaliya iyo dalkii hooyo baan xafiisyo ka waaweyn kan duqa magaalada Minneapolis olole doorasho kasoo shaqeeyay. Ilaa 2012-kii baan xafiis olole doorasho ka shaqeynayay.
Bal taariikhda hal mar aan wax kaa weydiiyo, bal inaan ku bilaabo inkastoo ay ahayd. Cabdiqafaar, bal taariikhdaada kooban ee inta aad siyaasad kasoo shaqeynaysay.
Niyo, aniga Cabdiqafaar waxaan horta ku dhashay oo ka imid koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo sare aan ku qaatay. Muddo badan waxaan deganaa Nairobi. Waxaan ahaa saxafi ka shaqeeyey dhowr idaacadood oo ay ugu weyneyd idaacadda Barkulan iyo wargeysyo caalamiya iyo idaacado kaloo dhowra. Kadib waxaan ka shaqeeyey xafiiska ololaha ee doorashadii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, ra-iisul wasaarihii dalka kumeel gaarka ka saaray, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aan ka ahaa communication specialist waqtigiisii doorashada 2012-kii. Ka gadaalana Soomaaliya waa ku noqday oo maaragtay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo maaragtay baan iyadana kasoo shaqeeyey. Marka de kolley waxa waaye markii ugu horreysay oo aan doorasho ka shaqeeya ma ahayn. Sidoo kale intaan halkan joogay dad aan badan oo aan saaxiibo nahay oo aan asxaab nahay oo kuraas u tartamayay baan marar fara badan kala shaqeeyey in maaragtay waxyaabaha doorashada aan wax ku ziyaadiyey, anigoonan markaasi u ahayn shaqaale joogta ah. Laakiin waxaan u malaynayaa waa markii hadda ugu horreysay intii aan Minneapolis joogay oo aan xafiis si joogta ah uga shaqeeyey doorashada.
Hadda waxaad sida haddaba aan ka hadalnay aad campaign manager u ahayd East Africa dhankeeda Jacob Frey. Waxaa la tartamayay Cumar Faatax oo aan filayay inaad isgaranaysaan. Cumar si public wuxuu u yiraahday Cabdiqafaar ninka la yiraahdo iyo niman kale uu xusay waxba iskuma hayno. Maxaa ka taqaanaa Cumar adigu shaqsi ahaan?
Runtii waa runtiis. Cumar aniga waa walaalkay, waa saaxiibkay. Qof aan campaignka isku baranay maahan, qof aan ka hor isnaqaanay waaye. Waxaan ka aaminsanahay aniga shakhsiyan inuu yahay nin dhalinyara oo bright ah, mustaqbalka siyaasadda gobolka iyo guud ahaanba dalka mustaqbal wanaagsan kale. Intuu hadda senatorka ahaa oo state senatorka uu ahaa, shaqooyin badan oo maaragtay hufan oo togan oo positive ah qabtay. Marka hadda for example sharciyadii maaragtay tacliinta sare oo kale, siduu waagii ula halgamay dhalinyarada Uberka, maaragtay ride share platformska Uberka iyo Lyftiga, sida uu dadka Soomaaliyeed u dhageysto ugu xiran yahay, waxyaabo fara badan oo positive oo mustaqbalkiisa siyaasadeed u wanaagsan uu leeyahay. Waana walaalkay, waana waxaan isleeyahay waana sababta keentayba dee waxaan u malaynayaa musharixii ugu horreeyey ee xisbiga Dimuqraadiga ee bidixda fog ee codad intaas helay inuu yahay. Fariin weyn uu u diray xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga gobolkan waxaa la yidhaha DFL, Democratic Farmer and Labor Party. Marka DFL kana fariin ah inuu u diray inuu yahay star ama xidig soo socda oo siyaasadda gobolka, weliba hadda mayor baa laga hadlayaa ee governor iyo madaxweyne inuu gaari karo haddii uu ku guuleysto inuu ka shaqeeyo, inuu coalition building fara badan sameeyo, inuu dad fara badan gaaro, inuu maqaawiirta xisbiga Dimuqraadiga ka raadiyo aqbalaad iyo ogolaansho inay maaragtay meelaha uu u socdo kala shaqeeyaan. Marka Cumar anigu waa saaxiibkay, waxaan isku haynay ma keligiisna maahan, Mahadow. Xaqiiqdii marka laga tago waxa baraha bulshada yaala, xataa tiimka la shaqeynaya saaxiibaan ahayn, on daily basis aan isu arkaynay, waxbaan wada cunaynay, waa kaftamaynay. Waan bogaadinayaa runtii Nimco, Cabdiraxmaan Caynab, Ayaan Saalax, Ismaaciil, Dadka la shaqeynayo o dhan dadaan personal isu naqaano aada u wanaagsaneed. Waxaan social media yaala marka laga tago, dad wanaagsan oo soo bandhigay barnaamij qurux badan, tartan qurux badan bay ahaayeen, waana bogaadinayaa.
Bay ahaayeen. Okay, Cabdiqafaar, adigu Jacob Frey ma afkaar siyaasadeed baa ku raacday mise wuu ku shaqaaleysiiyey oo afkaartiisa siyaasadeed maada eegeyne qof shaqaalabaad campaignkiisa ka ahayd?
Waa su-aal aada u fiican. Waa labaan u kala qaadayaa. Horta runtii marka laga tago waxyaabahan buuqan Soomaalida ee baraha bulshada, doorashada ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxay ahayd lakabyo kala duwan. Mar waxaa tartamay laba nin oo ka wada tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo kala matalayay aaraa'da iyo fikradaha bidixda fog oo progressiveka ah iyo bartamaha oo centerka ah. Maayarka hadda la doortay wuxuu watay aaraa'da iyo fikradaha centerka. Cumar, Senator Cumarna wuxuu watay aaraa'da bidixda fog. Marka dad fara badan oo Jacob la shaqeeyey oo aan ka mid ahay waxay u arkayeen hadda Minneapolis inaysan diyaar u ahayn aaraa'da iyo fikradaha bidixda fog, balse ay diyaar u tahay centerka marka la fiiriyo culayska gobolka ka haysta Washington DC iyo dowladda federaalka oo aad ka warqabtid inuu haysto nin Republicana. Annaga Soomaali haddaan nahay, East African aan nahay, aan target u nahay, dalkeenu uu ka mid yahay dalalka banka ku jira. Marka annagu waxaan isdhahaynay mayorkan wuxuu joogay ilaa iyo 2018, 2018-kii, nin khibrad leh, magaalada si fiican u run garayn kara, Soomaalida xiriir fiican la leh, policyyadiisa iyo aaraa'diisa iyo fikradihiisu aysan ahayn kuwo maaragtay dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed ama dadka soo galootiga ah. Marka taasaa keentay. Ayadana dee meesha kama maqno markii aad ka shaqaynaysid olole siyaasadeed, qofna waa qof ama advisor ama endorsement iska bixiya, qofna waa qof shaqaalayo campaign ka tirsan. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadka ka tirsan campaignku ka shaqaynayay, oo waxay ii ahaydba on daily basis, subaxii markaan soo kaco waxaan ka shaqaynayay.
Ma shaqay ku ahayd. Campaignka waxaad moodaa weji kale inuu asna bixinayay oo weji kale aan ka arkanay baraha bulshada Soomaalida dhexdeedana buuq badan baa dhex socday. Doorashadiinii aad sida professionalka u wadateen qaab qabiil bay isku bedeshay. Ree hebel baa ree hebel ka aarsanaya iyo cod baa cod hore ka aarsanaya iyo sheeko noocaasaa baraha bulshada Soomaalida si weyn ugu faaftay. Bal professional ahaan sidee u arkaysaan waxa baraha bulshada ka socday?
Horta saan kuu sheegayba, waxaan ku iri doorashadu lakabyo badan ay lahayd. Annagu waxaan u arkayn inaan ka shaqaynayno tan lakabka weyn. Magaalada lagu tartamayo waa Minneapolis, 430,000 oo qofaa ku nool, 200,000 dad ka badan baa registered ka diiwaan gashan oo ka codeeya, 147,000 dad gaaraya, adigu 150,000 dad ku dhow baa codeeyey. 13 degmo oo ay ka kooban tahay Minneapolis lagu tartamayey. Laba nin oo kala matalaya, laba musharax oo kala matalaya aaraa'da xisbiga Dimuqraadiga bidixda fog iyo centerka tartamayay. Saad ka warqabtidna, maqaawiirta xisbiga Dimuqraadiga Minneapolis ku dagaalamay, gaar ahaan DFL-ka, duqa magaalada oo ay endorse gareeyeen ama ay ayideen ama ay taageereen gudoomiyaha gobolka, senataradda iyo dad fara badan oo siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin duqdii hore ee magaalada Minneapolis iyo dad noocaasa, iyo Senator Cumar oo asaguna maaragtay aaraa'da iyo fikirka xisbiga progressiveka watay baa ku tartamay. Xaqiiqadii anagu taasaan ka shaqaynayna, laakiin shaqo kaloo waxaa jirta ay Soomaalidu iskeed ayadu u qabsanaysay oo ah buuqa iyo qaylada iyo dagaalka iyo maaragtay waxyaabaha abaabulan. Annagu taas waqti badan maanaa gelin, waxaana u gelin meesha lagu tartamayo Soomaaliya ma ahayna, waa Maraykanka. Dadka codaynaya Soomaalida nambarka ay ka yihiin 430-kaas kun Minneapolis degan waa naqaanay. Marka annagu waxaan target garaynaynay in si siman loo tartamo. Siyaasaddu, saan kuu sheegay, waa baratan iyo barnaamij iyo aragti. In weji qabiil ay dad u bedeleenna runtii aaday noo xanuujisay. Waxay noogu xanuujisay dee qabiilo Soomaaliyeed oo laga raadiyo codadka Minneapolis ma jirto, laakiin waxaa jira dad shacaba oo Soomaaliyeed oo magaaladan degan oo musharax walba cod ka raadiyo. Waxaa iyadana xaqiiqayo jirta Soomaalida dhexdeeda grievances fara badan oo siyaasadeeda ka jira. Dad badan oo hore oo Soomaaliyeed oo magaaladan xilal kala duwan u tartamaa jiray oo ay xisbiyadu endorse gareeyeen, oo siyaasiyiinta Soomaalida ee xilka haya ay dadkaasi taageereen oo albaabada ay u garaaceen. Grievanceskaas marka wuxuu keeni karaa dad badan oo dadkaasi la ehela, la asxaaba, ay isku khaanad yihiin, qaabka khaanadaha ay Soomaalidu isu geliso, inay musharax markaas Soomaaliya oo tartamaya Ay dareen ka qabaan oo ay dhahayaan shalayba annaga wiilkeennii markuu tartamayay sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa loo galay, marka annaguna waa markeennii. Annaga marka taas macno badanna lama lahayn, waayo meesha lagu tartamayay Soomaaliya ma ahayn, 4.5 role kuma lahayn, federal member stateska Soomaaliya ka jira role kuma lahayn, laakiin waxaa role ku lahaa dadka Soomaaliyeed ee shacbiga ah ee degan 13-ka degmo ama 13-ka ward ee magaalada Minneapolis.
Laakiin dadka hadda aad sheegsheegaysid oo shaqada noocaas hayay oo nidaamkaba lagu aananay inay nidaam qabiil wadeen baa idinka idinla shaqaynayay oo tiimkiina ku jiray oo maayarka saacad kasta sawir la soo gelayay oo doorashada dhanba lagala socday. Maadaama maayarka aad professional ahaan ula shaqaynaysay, miyaad xakameyn weydeen in maayarka ay saameyn ku yeelato arrimaha qabiilku?
Runtii saan kuu sheegayba, maayarku wuxuu ahaa nin siyaasi oo sharaxan oo cod raadinaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu campaignkiisa ama ololihiisa kala shaqeeyo, inuu u tago oo ay isarkaan oo uu la casheeyo oo uu maaragtay cod ka raadiyo, wuxuu isaga u baahnaayay ahayd. Dadka marka Soomaaliyeed meel walbo ay ka yimaadeen, khudbaddii ugu dambeysay oo markuu guuleystay uu yirina waa ku jirta, wuxuu yidhi ama Garowe ka imow ama maaragtay Puntland ka imow ama Boosaaso ka imow ama Galmudug ka imow ama South West Baydhabo ka imow, haddaad Minneapolis degan tahay, reer Minneapolis aad tahay.
Boosaaso.
Marka dadka uu maayarka la kulmaayey, qofkii asaga si kale u fasirinayo waa meesheeda, laakiin wuxuu la kulmaayey Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis. Midna waa kuu sheegayaa, ummad walba waxay yeelataa muuqaalka qarankeeda ama dalkeeda uu leeyahay. Gudoomiyaha duqa magaalada Minneapolis markuu la kulmaayo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga, kama duwanaan doonaan muuqaalkooda muuqaalka Soomaaliya. Soomaaliya muuqaalkeeda maanta waxa waye qaranka waa ka burburay, dowladda federaalka oo Xamar jirta, federal member states, madaxweyneyaal, wakiilo. Addis Ababa iyo Nairobi haddaad tagto, waxaa arkaysaa wakiilo maamul goboleed. Marka la yaab iguma lahan.
Laakiin maadaama adigu mar kale aad professional ahaan maayarka ula shaqaynaysay, maayarka inaad u geysaan maamul goboleedyo oo aad Soomaalida sii kala qaybisaan, maxaa ku doorateen?
Annagu sideennaba Soomaalidu maanaa kala qaybina. Soomaalida iyadoo kala qaybsan iyada America timid oo dalkeeda horta kasoo tagtay, taas waa ka ansaxayaa. Soomaalidu dad kala qaybsan oo isa soo dilay oo dalkoodii kasoo tegay oo weli kala qaybsan oo calamo kala duwan wata oo jaaliyado kala duwan. Hadda markaad shir tagtid, waxaa dhici karta Ethiopianka hal nin oo community oo jaaliyadda Ethiopianka inuu u hadlo, West Africankana hal nin oo jaaliyadda West Africanka, Liberia oo kale ama Nigeria oo kale ama Kenya oo kale hal qof inuu u hadlo. Soomaalidu ayadaa 10 jaaliyadood samaysatay. Wax mayorka iyo aniga xafiiskaygu aan xakamayn karnay ma ahayn. Marka qof mayorkana had iyo jeer duqa magaalada Minneapolisna, qof walba oo Minneapolis degan oo Soomaaliya meel walba uu ka yimaado hadduu casho ugu sameeyo oo uu la ballamo, dee wax annaga uu nooga haybaysanayo maaha. Waa dadku maayarku ahaa, waa shacbigiisii inuu u tago. Siyaasi cod raadinayana wuu ahaayo dadkaas inuu cod ka raadiyo.
Laakiin adiga Cabdiqafaar ahaan waxaa laleeyahay qeyb buu ka ahaa in siyaasadda ay saameyn ku yeelato nidaamka qabiilka. Eedaha noocaasoo dadka laga yaabo inay dhanka kale taageersan yihiin kusoo jeedinayaan oo ah Cabdiqafaar wuxuu gadaal ka joogaa in Soomaalida qabiil qabiil loo qaybiyo, sidaasna uu cod kaga heli karo uu aaminsan yahay.
Maya, arrintaas inaysan sax ahayn aan kuu sheegaya. For example, Soomaalida halkan degan, Minneapolis degan, 4.5 kuma degana ee waxay ku degan tahay qolo qolo walbaba ward bay degan tahay oo xaafad bay degan tahay. Waxaa dhici karta Soomaalida hadda markaad fiirisid qabiilada isku haysato iyo social mediaha, Senator Cumar Faatax tiimkiisana Soomaali oo dhan aa la shaqaynaysay, because aniga waan aqaanay. Soomaali waqooyi ka yimid baa la shaqaynaysay, Soomaali waqooyi bari ka timid aa la shaqaynaysay, Soomaali Puntland ka timid aa la shaqaynaysay, Soomaali Galmudug ka timid aa la shaqaynaysay. Sidoo kalena duqa magaalada Minneapolis dad Soomaali oo meel walba ka yimid aa la shaqaynayay. Marka dadka Soomaaliyeed dee anagu social media ma controlno, ma ogtahay, bogaga maaragta TikTok wax ku jira ma control.
Laakiin waa Waa ka hadli karteen soo maaha, maadaama shaqadiinana ay ahayd in doorashada adigu aad mas-uulka ka ahayd Soomaali ay ku kala dhimato, ma wax normal ah baa u aragtaa?
Horta Soomaalida qaybsanaanteeda wax doorashadan Minneapolis ay keentay maahan. Soomaali sidooday u qaybsan yihiin. Dalkooda siyaasadiisa 4.5 u qaybsanaan ku dhameeyo.
Laakiin Soomaali markay tartamayso, laakiin markay tartamayso Soomaali ahaan bay isku caawin jirtay. Haddase waxaa moodaa inay bilaabanayso qaab qabiil.
Maya, laba aragti baa mahadow jirta. Aragti waxay tahay marka qof Soomaaliya uu tartamayo, dad aaminsan waxaa jira dhahaya qof Soomaaliya mar hadduu tartamo dadka Soomaaliyeed ha midoobaan, qofkaasi ha ku daba faylaan, cid kale maaragtay yaa lala hadlin, asaga ha la taageero, ha lala shaqeeyo. Annaguna waxaan aaminsannahay aragtida dhahaysa "Don't put all your eggs in one basket", ukumahaagoo dhan hal sallada laguma rito bay Ingiriisku dhahaan. Annaguna waxaan aaminsannahay dadka intay isqaybiyaan si ilbaxnimo ku jirto in kan Soomaaligana lala shaqeeyo, kan kalena lala shaqeeyo. Wadankan annaga Maraykanka waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid ah ilbaxnimada. Nin iyo xaaskii isqabaa, qofna Republican yahay, jamhuuri, qofna dimuqraadi yahay, laba walaalaay oo isla dhalatay oo isku hooyaabaa laba xisbi ku kala jira.
Xiriirkooda walaalnimo iyo xiriirkooda qoysnimona ma burburo mana baaba'o. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan barna ilbaxnimada ah. Anigu xataa dadka aaminsanaan ahay Trump hadda waagii dhaweyda uu tartamaya, dadka Soomaalida oo la shaqaynayay, it was positive. Dabkii baxayaba dab baa lagu darsadaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka in meel la isku buuso oo la yiraahdo, in meel la isku buuso oo la yiraahdo annagu Soomaali baan nahay oo dhinacaas keliya noqonaynaa, sax maahan. Waa in dadku ay fahmaan wacyiga siyaasadeed ee Maraykanka oo musharax kasta oo issharaxa aragtidiisa iyo fikradihiisu haddaysan dhib ku ahayn bulshada kow ama xilalka markaas Soomaalidu ay haysato, aniga in lala shaqeeyaan aaminsana.
Soomaalidu dad isku dan ah weeyaan oo hal baahi bay leeyihiin, noocay rabta ha noqotee. Haddii ay codkooda mideeyaan, ma dhib baa ku jirta oo ay yidhaahdaan sanadkan isaga ah qofkaasa danteena ku jirta oo aan soo saaraynaa?
Maya, Soomaalidu isku baahi ma ahan. Dad waxaa jira, aniga saan aaminsanahay, dadka Soomaalida isku baahi ma ahan. Waxaysan isku baahi ahayn u ahayn, waxaa jira qof xisbi Republicana taageersan iyo qof xisbi Dimuqraadiya taageersan, qof bartanka centerka taageersan iyo qof bidixda fog taageersan. Marka meeshaas haddii political spectrumka lagu kala jiro, dadku isku dan ma ahan. Waxa inta badan dalka Maraykanka marka wax la dooranayo, waxa wax loo doortaa policy iyo position iyo aragti. Marka dadku hadday hal aragti qabaan waa isku dan, laakiin dadku hadday kala aragti yihiin waa kala dan. Anagu hadda waxaan aaminsanayn markaan aan ololahan bilaabaynay, Soomaalida toosh badanaa ku shidan, dhib badan baa statekan ka taagnaa. Dalkeen wuxuu ku jiraa dalalka wadanka laga ban gareeyay oo aad ogtahay, oo madaxweynaha Jamhuuriga oo hadda dalka haysta dagaal badan ku hayaa. Magaaladan sanctuary city waayo, maxkamad ay hadda taallaa. Annagu waxaan istusaynay maadaama guddoomiyihii gobolka, senataradii xisbiga dimuqraadiga maqaawiirtiisii ay taageereen duqa magaalada Minneapolis, duqa magaalada Minneapolisna uu ahaa nin khibrad u leh inuu magaaladan maamulo, war bulshada Soomaaliyeedna uu xiriir fiican la leeyahay. Marka aad fiirisid kharashaadka iyo waxyaabaha uu geliyey guryaha public housingka oo dadkeena waayeelka ay degan yihiin, marka aad fiirisid dhismaha infrastructureka magaalada, marka aad fiirisid hagaajinta amniga dadweynaha, marka aad fiirisid taageeridda ganacsiyada yaryarka ah iyo shaqaalaha, marka aad fiirisid xiriirka Soomaalida uu lalahaa, anagu waxaan dhahayna war dadkaysa iska kaaya raacin xisbi Jamhuuriya iyo dad bidixda fog oo xisbiga Jamhuuriga ah baa dagaal nagu haya, dadku yaysan iska kaaya raacine, qolyahan Dimuqraadiga ah ee centerka ee na ogol ee xuquuqdeena u dagaalama ee maaragtay xisbiga Jamhuuriga ah iyo dadka dagaalka nagu haya ee kasoo horjeeda aan kasbanno. Marka anigu waxay ila tahay mar walbaba way fiican tahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan wacyiga siyaasadeed ee dalkan ka jira iyo in qof walba lala shaqayn karo haddii markaas uusan wadin aragti iyo fikrad dhib ku ah dadka Soomaaliyeed jiritaankooda iyo joogitaankooda dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis.
Mayor Jacob Frey 8 sano waxaa lagu eedeynayay in nidaamka homelesska uu sii badanayay, amniga Minneapolis sanadba sanad kasii dambeeya oo marba sii xumaanayo, guriyeynta nidaamka ay hoos u dhacayay. Eedo fara badan baa maayarka dul hoganayay. 8 sanona kursiga wuu joogay. 8 sano kadib maxaa hor leh oo maayarka ku doorateen?
Waa runta, had iyo jeerna marka aad tartamaysa eeduhu waa iska badnaan karaan, waxayna noqon karaan kuwo jira iyo kuwo aan jirin. Su-aalaha qaarkoodna aad waxay u fiicnaan lahayd in isaga personal la weydiiyo maadaama ay isaga daaran yihiin. Laakiin aniga intaan la shaqaynayay, intaan ka warqabay, guryeynta oo kale, housingka magaalada Minneapolis waxay shucladda u sidaa oo ugu horeysaa dalka Maraykanka guud ahaan. Intii uu joogay meesha ay gaartayna meesha ugu sarreysay ahayd. Guryaha dadweynaha ee maaragtay public housingka la yiraahdo waa duqii magaalada ugu horreeyay lacagta ugu badan geliyey. Saad ka warqabtid, dhinaca amniga dadweynaha ama public safety-ga wax weyn baa iska taray lastii 4tii sano ugu dambeysay. Xaddiga dembiyada ama crime rateka magaalada Minneapolis marka aad fiirisid hoos u dhac weyn uu sameeyey, gaar ahaan meelihii ama neighborhoodyadii maaragtay ugu amniga xumaa horumar fiican oo dhanka amniga ay sameeyeen. Xiriirka uu la leeyahay dadka iyo bulshadu aad bay u fiicnayd, gaar ahaan annaga communityga bulshada ka timid Bariga Africa ama gaar ahaan Soomaalida aad buu u wanaagsanaa. Waxaan anigu isleeyahay hadda Minneapolis waxay u baahnayd dib u doorashada duqa magaalada Minneapolis oo ah nin khibrad u leh oo handle garayn kara khataraha gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis ba uga imaanaya dowladda dhexe federaalka ee hogaamiya Donald Trump. Marka sababta aan u xulanay waxaa weeye waa midaas, sababta aan kula shaqaynayna waa midaas. Waxaanan isleenahay Minneapolis inuu wax u taro oo uu horey usii wada maahana waxba uma dhimi doono, saan aaminsannahay.
Cabdiqafaar, ma aaminsan tahay Mayor Jacob Frey in uu dhahayo waan ku fududaaday inaan Cabdiqafaar East Africa campaign ka dhigto, bacdamaa codka East Africa maayarka aadan waxba u keenin?
Waa.
Waa mar kale su-aashaas isaga aada ugu fiicnayd, laakiin waxay ila tahay marba haddaad qof East African Community u dhiibatid oo uu campaignka kula dhammaysto oo uu maaragtay xafladaadii guusha aad qabsatid oo maaragtay dadkii East Africaanka aad si wada jir ah uga mahad celisid, waxay muujinaysaa inaad ku qanacsan tahay.
Inaad ku qanacsan tahay.
Ha, tusaale ahaan magaaladan waa kuu sheegayo, ward 6, degmada lixaad, degmada sideedaad, degmada sagaalaad, degmada shanaad, degmada labaad, degmada saddexaad bay dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin. Intoodana marka aad fiirisid nambarada uu ka helay iyo tirooyinka uu ka helay, tirooyin aad u hooseeya ma ahayn.
Wax intee le'eg buu ka helay?
Marka dad badan oo Soomaaliyeed waa doorteen.
Maayarku wuxuu kuu xil saaray, Cabdiqafaarow, inaad East Africa cod uga keento shacabkeeda Minneapolis degan.
Si fiican.
Waa Soomaalida iyo Oromada.
Sax.
Xaafadda Cedar oo ah meesha Soomaalida ugu badan ee Minneapolis ay ku nooshahay, maayarka waxaad uga keentay wax 200 oo cod aan gaarayn. Arrintaas miyuusan dhahaynin ninka Cabdiqafaara runtii waan ku fashilmay?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Horta xaqiiqadu waxay tahay xaafadda ward 6, degmada lixaad, xaafadaha ay ka kooban tahay Cedar keliya maaha. Seward baa jirta, Elliott Parkaa jirta, Stevens Square, Loring Heights aa jirta, Phillips West yaa jirta, Ventura Village aa jirta.
Kulli cod fiican kama haysid.
Intaas markii aad fiirisid, meesha waxaa ku tartamaya wiil Soomaaliya oo dadka meeshaa degan wiilkooda ballot ku qornaa. Mayorka qudhiisa rajo aad u badan kama qabin in dad wiilkooda uu la tartamayo uu codadka ugu badan ka helo, laakiin waxaan aaminsanahay asagoo la tartamay wiil Soomaaliya oo aan weliba ahayn wiil aan la aqoonay, state senator ah, nin taariikh toolmoon kule gobolka, intuu la tartamay codadka Soomaalida iyo East Africaanka uu ka helay, hadda uu ku qanacsan yahay.
Sida hadda aan ognahay officialka xaafadda Cedar la yiraahdo, buildingada dhaadheer iyo areada Karmel waa Soomaali aad u fara badan degan yihiin. Numberka halkan aan ku hayo ee intaa ka codeysay, Karmel area 783 qof baa u codeysay Cumar, Jacobna waxaa u codeysay 269. Cedarna 1428 qof baa u codeysay Cumar, 181 qof baa u codeysay Jacob Frey. Marka codadkaa la fiiriyo, maayarku sooma dhahayo kharash iga galay East Africa campaign runtii waan ka xumahay?
May, mar kale waa kaa saxayaa. Qaabkaas wax looma xisaabiyo in particular. Annaga numberskaan haysanana waa ka duwan tahay. Waxaan ku iri marka xaafadda degmada lixaad la xisaabinayo, sida Riverside waxay ka mid tahay seejooyinka laga codeeyo ee degmada lixaad, waana hal seejo. Elliott Park oo kale laba seejo laga codeeyay leedahay. Seward laba seejo laga codeeyay leedahay. Phillips West laba seejo laga codeeyay leedahay goobaha doorashada. Marka nambarada ay isku dartid seejooyinkoo dhan, inta Cumar, Senator Cumar uu ka helay iyo inta duqa magaalada uu ka helay,
Aad buu kala fog yahay.
Wax badan oo farqi uma dhexeeyaan marka loo fiiriyo doorashadii dhacday. Mid kalena waa kuugu daraya, mid kalena waa kuugu daraya.
Adiga percentiga, haddii aan kugu celiyaba, haddii aan kugu celiyaba, East
Ha, mid kalena waa kuugu daraya. Maya, mid kalena waa kuugu darayaa. Tartankan waxaan ku iri waxa uu u dhexeeyey laba nin oo maqaawiirka ah xisbiga Dimuqraadiga. Senator Cumar meeshuu codadka ugu badan ka helay dadka Soomaaliyeed waa la khaldayaayo, waxaa la leeyahay dadka East Africaanka iyo dadka soo galootiga ahaa doortay. Waa khalad. Meelo fara badan oo uu maaragtay musharaxii naga soo horjeeday codadka ka helay waa meel annaga aan ku xisaabtamaynay. Degmada 10aad oo kale, degmada 11aad oo kale, 12aad oo kale uu codad badan ka helay, degmada sideedaad oo kale. Marka like tartankan wuxuu ahaa tartan very tight ah oo xisbiga
Degmooyinka mahaddeeda waxaa iskale qofkii Cumar uga campaign gareynayay, laakiin maadaama codadka Soomaalida lagu diray, adigu ma qiraysaa in codkii Soomaalidu uu Cumar u badnaa?
Maya, waxaanan u qiraynin. Anaaba og baan ku iri haddaad numberska ku noqotid, tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa, hadday 4000na u codaysay musharaxii naga soo horjeeday, 2000na noo codaysay, tirada guud waa 6000na ay codaysay, waa halfway. Anagu ololaheennu ma daaranayn inaan 80% ama 90% codadka East Africaanka ah u geyno duqa magaalada, laakiin waxay daaranayd dad ku qanacsan siyaasadda duqa magaalada Minneapolis oo magaalada degan oo Soomaali ah oo East African ah oo maaragtay aragtidiisa siyaasadeed iyo hogaamintiisa 8dii sane ee lasoo dhaafay ku qanacsanaa inay codka siinayaan. Marka annaga xafiiskeenna iyo xafiiska ololaha doorashadaba numberska aan ka helnay bulshada ka timid Bariga Africa aad aan ugu qanacsannahay.
Waana idinku filnaa. Haba Yaraadee.
Aad uu noogu filnaa. Aad u noogu filnaa. May hadda yaraanta meeshaa ku fiirisay ku xirantaha. Waxaan ku iri magaalada Minneapolis dadka East Africaanka aan codadka ka raadinayna, dadku Cedar Riverside keliya bay tilmaamaan. Cedar Riverside waa sax, guryaha la yirahdo Riverside Plaza oo lix guriya iyo guryaha la yirahdo Cedar Heights oo MPHA ay leedahay hal seejaa ku taala. Laakiin waxaan ku iri Seward oo kale
Ward 6 imise cod baa ka hesheen?
Ward 6 oo kale dadka codeeyey marka aad fiirisid numberska, waa number aan ku qanacsannahay.
Inta idin codaysay? Waa imise qof?
Intii noo codaysay. Waa taan kuu sheegay oo waxaan ku iri waxaa waaye tusaalehaan ward 6 oo kale 6,800 ama lix kun hadday ka codaysay oo uu 4,000-na oo opponent helay, annaguna aan 2,000 helnay, waa 50.
Qof wey? Dhowr ward wey. 4,000 ka badan buu helay laakiin
Had iyo jeer mahadoo markaad doorasho Mahad, markaad had iyo jeer doorasho gelaysid, kuma xisaabtamaysid dadka xaafad walba degan inaad 100% ka helaysid, laakiin waxaa ku xisaabtamaysaa percentage go-an.
Ka badan buu helay laakiin isagoo still.
Marka la xisaabiyo tirada East Africaanka ama Soomaalida ah ee meeyarka u codaysay ee dib u dooratay, waa tiro annaga aan ku qanacsannahay, runtii aad aan ugu qanacsannahay.
Axmed Xirsi ma garanaysaa?
Axmed waa garanaya, waa saaxiibkay.
Doorashada door nooceeyuu ku lahaa?
Axmed, Maxamed Aamiin, Abshiro, dad badan oo waxaa jira advisories ahaa oo meeyarka saaxiib la ahaa oo campaignka saaxiib la ahaa.
Advisories wada.
La taliyaal.
Bay maayarka u hayeen dhinaca campaignka?
Ha. Sidoodaba dadee waxaa jira siyaasadda gobolka in badan kusoo jiray oo maaragtay advisories ka ah maaragtay campaignka, oo anigu ninaan saaxiib nahay oo aan daily basis isula shaqaynay oo aan iswacaynay oo dee kolley aaraa fara badan iyo fikrado fara badan aan wadaagaynay waa.
Marka doorashada doorku ku lahaa la taliyu ahaa miya? Waxaa rabaa roolkiisa inaa ogaado.
Habeen dhaweyd haddaan nala joogtay xafladdii oo partyga, dee kolley waa ku shaacinay qof walba roolkiisii. Dadka ka shaqeynaya campaignka waxay isugu jireen dad staff oo shaqaale ah, dad advisories ah oo board ahaan ah, iyo dad volunteers ah oo si iskaa wax u qabsa ah lagu caawinayay. Marka Axmed iyo Abshiro iyo Ifraax iyo Maxamed oo aan halkan uga mahad celinayo iyo Fartuun iyo dad fara badan oo waxaa jiray runtii door fiican oo wanaagsan ku lahaa siyaasadda, gaar ahaan ololaha doorashada, iyo si dad joogtaa u shaqeynayo oo subaxii intay soo galaan ilaa iyo habeenkii shaqeynaya.
Volunteers bay ahaayeen marka?
Dee qofku markuu advisor yahay ama boardku uu yahay, dadka qaarkoodna boardku waa si iskaa wax u qabsaayay wax u caawiyaan, dadka qaarkoodna si kale oo siyaabo kala duwan oo markaasi TOR kooda wuu ka duwanaadaa. Marka dadka
May yani waxaa ii sheegtay adigu Axmed iyo Abshire iyo tiimkaasi doorashada waxay ku lahaayeen role ah iska inay ahaayeen supporters or maxaa la yidhahday, role saxda ay lahaayeen baan rabaa inaan ogaado.
Mahad, waa kuu sheego, waxaan ku iri adigu markii laga shaqeynaya xafiis dowladeed, advisors dad la dhahaa jira, dad board la dhahaa jira, dadkaas.
Laakiin sidaada official ma aha miya iyagu?
Maya, qofka official markuu u shaqeynayo uu xafiis haayo, markaasi dee waa official. Ayagu dad si rasmi ah xafiiska uga shaqeeya ma ahayn, dad si rasmi ah shaqo joogtaa looga baahnaa ma ahayn.
They like the idea of Jacob Frey.
Maya. Maya, idea ma ahan. Dabcan waxaan u malaynayaa horeyna waa u wareysatay, waxaa dhici karta inay policygii, aragtidii, barnaamijka siyaasadeed ee markaa musharaxu uu wato ay ku taageersan yihiin oo ay la dhacsan yihiin. Midna waa kuu sheegaya, dadkaas keliya aan kuu sheegay ma ahan.
Role intee leg bay campaign ku lahaayeen iyagu?
Dadkaas keliya aan kuu sheegay ma ahane, dadka ku nool Minneapolis, Soomaalidu Minneapolis waa magaaladoodii, ganacsiyay ku leeyihiin, iskuulley ku leeyihiin, dugsiyay ku leeyihiin. Dad badan oo Soomaaliya oo ganacsato ah baa taageeray meeyarka, dad badan baa la shaqeeyey, dad badan oo ah maqaawiirta gobolka baa la shaqeeyey oo endorse gareeyey. Marka dee dadkaasay ka mid ahaayeen.
Dadkaas ka mid ahaayeen.
Ha.
Codadka iyaga ma idin raadinayeen, ma idin siinayeen codad?
Dee qofku marka uu advisor yahay iyo marka uu volunteer yahay oo uu campaignka ku jiro, waxba kama duwana qofka shaqaalaha ah, say codka u raadinayaan, say dadka u keenayaan. Laakiin waxaa dhici karta
Ma ku jiraan adiga shaqaalahaaga dadka xafiis kuu soo gala? Ilan dadka maxaa la yidhahdaa, volunteerka officekay kugu imaanayaan, shaqada u qaybinaysay, meeshay aadayaan baa u tilmaamaysay, qaabkaa ma ahaayeen mise
Yes, dadka ka shaqeynaya ololaha doorashada, ama advisors ha noqdaan ama staff ha noqdaan ama volunteers ha noqdaan, dad si joogtaa xafiiska u imaanayo oo kulamo aan lahayn oo campaignka qaabka u shaqeeyaba waa saas, inay yimaadaan oo waxa ay qabanayaan oo ay kusoo kordhinayaan, hadday tahay taageero maaliyadeed, hadday tahay taageero codad, hadday tahay isku duwidda dadka codka siinaya, hadday tahay goobaha uu tagayo duqa magaalada, dadka xiriirka lala sameynayo, door fiican oo wanaagsan ay ku lahaayeen. Laakiin waxaa iyaga ka darnaa kuwa aanna ogeyn ciday u shaqeeyaan oo social mediaha ka qaylinayay oo waxaan jirin intaba sameynaya. Weliba waxa aad aan labada dhinacna way ahaayeen. Waxaan aad ula yaabay de kole anaga magaaladan anagaa degan, siyaasadeeda waa ka warqabnaa, say u shaqaysaan ognahay xaaladeeda. Qof Oregon Portland jooga iyo qof state kale jooga iyo qof jooga Yurub iyo Soomaaliya oo intuu dadka sawiradooda soo qaata falanqaynaya. Weliba dadka qaarkood waxaan aad ula yaabay qof 30 sano ama 20 sano joogay wadankan oo aanba gaarin ilbaxnimada ah dimuqraadiyadda in qofku uu taageeri karo qof Policy ahaan uu la aragti yahay. Marka dad qof 30 sano joogay oo dadka sawiradooda qaadanaya oo dad qabiil u aflagaadeynaya arko, waxaa igu soo dhaca tix uu lahaa Abwaan Gaariya oo oran jirtay: "Haddii guga kuu kordhaa, maaragtay, gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen waxma dhaantid geed." Qof 30 sano halkan joogay oo still kala aragti duwanaanta axsaabta iyo musharaxiinta tartamaya dad ku maagaya oo oo social media kusoo qoraya, aan ku dhamay, oo social media kusoo qoraya "Doqonnimo dawo ma lahan, qabyaaladda idin qaatay idinma dhigto," sawiradeena kusoo qoraya, xoogaa ilbaxnimo ma ahayn.
Laakiin campaign-kan u muuqan.
Weliba rag waaweyn oo qaarkood ay horjoogayaal warbaahineed yihiina ku jiray. Marka waana iska dareemi karaayo waxaasi waxaa keenaya heerkulka doorashada, waana iska dhammaan doontaa.
Maxaa ula jeedaa horjoogayaal warbaahineed?
Waxaan ula jeedaa dad badan oo aan ognahay inay warbaahin ka shaqeeyaan baa qaarkood intay sawirada dadka qaataan bay warbixino aan jirin iyo waxyaabo aan jirin ku dul qoraayeen. Qaarkood baa Facebook iyo meelaha ku qoraayeen.
Laakiin idinka laftigiina waxaa laydin arkay inaad inaad qabyaaladda hoos ka maamuleysaan, soo
Maya, Facebookyada iyo meelaha qaarkood waxay ku qorayeen "Doqonnimo dawo ma laha, qabyaaladii idin qaadatay idinma dhigto." Waxaana dhici karta 10-ka qof ama dhowr iyo tobanka qof ama 30-ka qof oo campaign ka shaqaynaysa inay Soomaaliya oo dhan wada ahaayeen.
Laakiin haddii idinka laftigiina laydin arkay inaad qabyaaladda hoos kasoo riixaysaan ood maayarka laftigiisa yacni nidaamka qabiilkaba inaad idinku hoos ka wadeen, haddii laydin arkaya ka hor?
See uga wadnay? See anagu nidaamka qabiilka hoos uga wadnay? Waxaan ku iri xafiiskayga waxaa ka shaqeynaya 18-ka gobol ee Soomaaliya ee hore ama hadda qaabkay Soomaalida u shaqeyso oo ah federal member stateska oo dhan dad ka yimid baa xaggaana ka shaqeynaya, xaggana ka shaqeynaya. Waxaan hadda magacyadan hadda kuu sheegaya waxay ahaayeen magacyada staffka Cumar la shaqeeya oo aan isku wanaagsanayn oo aan isku fiicnayn oo aan dhibaato isku qabin oo aan maalin walba on daily basis isku arkaynay.
Maxaa marka
Dadku, ma ogtahay, November 4 keliyay ku baraarugeen doorashada maalinta guud ay dhacaysay. Doorashadan waxaa bilowda wax la yidhaahdo doorashada xilliga hore, Sebtembar 19-keeday bilaabatay. Ilaa Sebtembar 19-keeda ilaa iyo November 4-teeda iyo ka horba labada tiim waa is arkayeen, si joogta ay isu arkayeen, xumaanna ma dhexoolin. Laakiin dad badanoo waxaa jiraan ku eri ku shaqaysanayay qaab kale oo dadka magacyadooda iyo sawiradooda intay qaataan aflagaadeynayay. Qaarkoodna ay dhici karta inay sanado badan joogeen galbeedka.
Door tiimkiina qaar, tiimka hadda idinla shaqeynaya qaar badan oo ka mid ahi kaamiradaha iyagoo hortaagan waxay lahaayeen "Faataxyow, waxaa samaysteen baa laydinku sameynayaa." Yani tiimka kale waxay u diriyeen fariimo ah inay aarsanayaan qaab u muuqata. Aarsigaas waa ogtahay wuxuu yahay, muxuu ahaa?
Hadaayitana waa hadalkayga, waa kuu sheegay, laakiin waa kuu faahfaahinaya. Sideedaba dakanada waxaa la yidhahda Soomaalida waagii miyiga la joogayna dakanaa dhici jirtay, haddoo galbeedka la joogana dakana siyaasadeedaa jirta. Gobolkan Minnesota Soomaalidii ugu horreysay ee tartantay dadkii hadda ballot ku qornaa ma ahayn, horey baa dad u tartameen. 2017-kii ama 18-kii waxaa tartamay Maxamed Faarax wiil la yidhaahdo, aan halkan ka salaamayo. Wuxuu u tartamay degmada sagaalaad. Dad siyaasiyiina oo Soomaaliya oo markaa xil hayay baa ka soo horjeestay oo musharaxidii kale oo ajnabiga ahay taageeray. Kano baa la dhihi.
Maxay uga soo horjeesteen?
Dee taa iyagaa la weydiin karaa. Sidoo kale waxaa tartamay Cusmaan Axmed waxaa oo la tartamay Caasha Gomez, waxaa tartamay Nasri Warsame oo la tartamay Caaisha Jagtaay, waxaa tartamay AJ Cawad oo la tartamay meeyarka hadda. Dee dadkii Soomaaliyeed waxaa tartamay Yusra Carab, dad badan oo Soomaaliyeed horey u tartamay. Marka qofka political grievancesaa jira. Haddii horey aa qof kale u endorse garaysay ama albaabada u garaacday oo aad adiguna hadda ballot ku qoran tahay, hadda taasoo kale dakana siyaasadeedaa la dhahaa. Qofka musharaxa asagaa laga rabaa xalkeeda inuu la yimaado.
Dakana siyaasadeed haddii dakana qabiil loo bedelay ka waran? Dadka hadda adigu aad sheegaysaa xusiisa magacyadooda, maadaama magaalada aad joogtay siyaasadda ka warhaysay, ma isleedahay xilliyadaas waa laga qabyaaladay adigu, mise waxaad isleedahay siyaasad bay ku hareen?
Labaa loo kala qaadi karaa. Waxaa dhici karta xisbiga DFL ko kale markuu qof endorsement siiyo, qofka xubinta ah oo xisbiga ka tirsan inuu ku khasban yahay in qofka endorsementiga la siiyo lala shaqeeyo. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee qofkaa taageersan ama ay dhici karta in qoyskiisa uu yahay, aragtidaas dee uma muuqato. Waxaa u muuqata wiilka walaalkiis ahaa ama in adeerkiis ahaa ama adeerkiis ahaa ama abtigiis ahaa oo meeshaa joogay, Soomaalidii kale ee kuraasta siyaasadda joogtay inay garabka geliyeen. Waxaana dabka sii shida dadka social media isticmaaloo dhahaya "Magaaladan annaga inoo xirantahay, magaaladan annaga haysana, magaaladan saan waaye." Aniga personal labada ninba waa aqaanaa. Hadda heerkulka ugu badan meeshuu gaaray oo laga hadlayay, waana saaxiibaday, ayagaa saaxiibayo xataa wada fariista. Marka wax qabiil la dhaho iyo wax qabyaalad la dhaho ma jirto.
Labadana waa kuwe? Labadana waa kuwe?
May, dadkan hadda kuu sheegay ee tartamay qaar fara badan oo ka mid ah oo hadda la isku lamaaninayay. Ninkii ugu dambeeyey oo Ward 10 ka tartamay ama 62 ee Cusmaan ka tartamay iyo Senator Cumar oo kale, Waa dad saaxiibayo, walaalahayo, is arko, on daily basis u wada hadla, laakiin Soomaalida social mediaha ku jirta unbaa waxay u kala sariftaa waxyaaba aan jirin oo markaasi, laakiin waa xaqiiqo jirta, Mahadow.
Idinka waxa baraha bulshada ka socda iyo buuqa iyo ree hebelow ree hebelowdu ma waxay idiin ahayd guul iyo wax aad codod ku helayseen, mise waxaad u arkayseen foolxumo ka socota baraha bulshada? See u arkayseen?
Foolxumo ka socota baraha bulshada, sababteedana ay leeyihiin dad aanan inta badan ololaha doorashada xiriir badan la lahayn labada dhinacba, saasa u arkeyna.
Dhinaca idinka soo horjeeda maxaa ku eedeynaysaa? Waxaas qiimo ku lahaayeen ba isleeda?
Xaqiiqatan, sida caadiga ah, dadkii hadda aan kuu tiriyey oan u mahadcelinayay wax door ah oo qayb ah kuma lahayn, laakiin way dhici kartaa dad ama si toosa oo direct ah ama si aan toos ahayn oo weydaara oo la shaqeeyey inay qayb ku ahaayeen, way dhici kartaa.
Laakiin dad TikTokera ah in maayarka video call lagula hadalsiiyey waxay muujisay sawir ah in doorashada maayarku nidaam qabiil ku dhex jiray. Dadkii qabyaaladda hurinayay in xitaa maayarka intii lala hadalsiiyey oo u mahadceliyey oo u salaamay. Sawir noocee gudbisay?
Sida caadiga Sida caadiga ah, markii uu habeenkii doorashada ay dhacday, Tuesdaydii ama Talaadadii, saa ka warqabtay, seejooyinka doorashada waxay xirmeen 8dii fiidnimo. Qof walba marka wuxuu aaday election watch partyga ama meeshii lagu daawanayo resultska. Dadka Soomaalida ah ee duqa magaalada taageersanaa dadaan anagu kontrooli karnay ma ahayn, waa yimaadeen. Meeyarkana wuxuu la hadlayay qof kasta oo reer Minneapolis oo Minneapolis degan. De qof markaasi hadduu intuu live meel ka galo uu meeyarka salaamo oo uu meeyarkii waa kana u dhaho, wax dee ma ahayn qaabku dadka say fasirteen oo ah in meeyarka uu TikTok live soo galay. For example, qofku marka uu guuleysto shacbiyaa u imaanaya, taageerayaashiisa u imaanaya, qof walbuu soo dhexgelaya, dadkoo dhan uu salaamaya, qof walbuu laabta gelinaya. Marka qof dadkaas ka mid ah, qof dadkaas ka mid ah.
Daahir Cali Sooyi ma u arkaysan inay idin support garaynayaan?
Horta ogow, ama qofku TikTok ha ku jiro ama Facebook ha ku jiro ama Twitterka ha ku jiro, markaad doorasho ku jirtid, qof walba oo adiga ku taageersan oo ama live kuu soo geli karaa siyaasiga ama musharaxa markaa tartamaya, dee wuxuu u yahay waxtar.
Waxtar.
Ha.
Muxuu ahaa laakiin waxtarka Soomaalida Soomaaliya joogto siyaasadda Maraykanka waxba ka aqoon ay tari kareen Jacob Frey?
Runtii Soomaalidu waa dad qabiil ah, waa dad qoysa, waa dad isku xiran, waa dad inta badan iswaca, waa dad inta badan social media iyo lifeyada ku jira. Marka qofka Soomaaliya degan waxaa dhici karta 20 ama 30 ilma adeeradiisa ama eedooyinkiisa ama habaryarihiisa oo aaraa'da iyo fikirka musharaxan taageersan oo magaaladan jooga inay on daily basis isula hadlaan.
Marka qaabkaas uga faaidaysanaysa idinkuna?
Annagu waxba kamaanaa faa'iidaysanaynin. Qof walba asaa iskiis u socday. Qofka markuu hadduu asagu iskiis u qabanayo shaqa aan anagu u dirnay oo aan risaas noogu qabta ma jirin, laakiin qofka hadduu asaga iskiis Wax TikTokera oo aan xiriir la lahayn ma jirin.
TikTokeradan xiriir miynaan la lahayn? Iyo dadka Facebook wax ku qoriya toona?
Annagu cidda aan daaranayn waxay ahayd waa kuu sheegayaa. Annagu waxaan target
Hadda may adiga laftigaa dhinac kale iga tusa, waxaad tidhaahday qofka TikTokerka ah ee qaaqlahaya Soomaaliya meelaha jooga ee doorashada involve ku ahaya Jacob Frey taageerayay saameyn buu doorashada ku yeelan karaayo, dad ehelkiisa ee Minneapolis jooga baa Jacob Frey taageeri kara intuu ku dhaho u codeeya. Marka waxay u muuqanaysaa in dadkaas idinka laftigiina qorshaha ay idinku jireen.
Wax qorshaayo annaga ay noogu jireen ma ahan. Soomaalidu inta badan ayada hawshaa isu dirta, dad isdirana lama celiyo. Qofku markuu asaga iskiis isu diro oo uu shaqo qabanayo, dee isagay jirtaa wuxuu ku qabanayo, ayagana in la weydiiyo. Annagu waxaan daaranayn, haddaayan kuu sheegay, tartankan magaalo ay ku nool yihiin 430,000, ku dhowaad half million ama nus million, magaalo 2 billion uu yahay budgetkeeda, magaalo ka kooban 13 degmo, magaalo ay ku nool yihiin tiradado intaas la eg 200,000 registered voters. Annagu dadka aan target garaynaynay dad ka baxsan Minneapolis, xataa anagu dadka St Paul degan ama suburbanka degan, Minnetonka iyo Plymouth iyo Shakopee iyo xataa maana target garaynayn. Waxaan target garaynaynay ama hadafkeenu uu ahaa inaan helno codadka dadka codayn kara ee degan magaalada Minneapolis.
Maayar Jacob Frey oo aad campaignka u qaabilsanayd East Africanka waxaa lagu eedeynayaa inuu Soomaalida codkoodii kala qaybiyey, nidaamyo qabiil ula shiray, Soomaalidii laba u kala gooyey.
Soomaalidu goormay midaysnayd? Weligeed Soomaali sotay kala qaybsanayd?
Doorashadan ka hor Soomaali midaysan baa aqaana anigu.
Maya, weligeed Soomaalidu, weligeed iyo allaheed hadday Soomaalidu, horta haddaan kuu sheegayo, cid walba ama dad walba waxay yeeshaan muuqaalka dalkooda. Soomaalidu ayadaa kala qaybsan, ayadaa qabiil wax ku qaybsata, Ayadaa isteedya qabiil.
Marka waa kasii faa'iidaysanaysaa idinku?
Annagu kama faa'iidaysanayno. Meeyarkuna qabiilla ma xukumo ee wuxuu xukumaa dadka degan Minneapolis. Dadkaa degan ee Minneapolis, hadduu qof magaalo heble ka yimaadana taageera, qof mid magaalo heble ka soo jeedan uu kasoo horjeesto.
Annagu laakiin marka miidiyaha nahay iyo dadka shacabka ah waxaan u arkaynaa Cabdiqafaar Shire oo nala jooga oo maayarka u ahaa East Africa campaign inuu isagu qorayo qorshe kasta oo maayarka uu East Africa cod uga keeni karo. Marka inuu jaaliyadaha iyo qabiilada lala kulmo shaqo Cabdiqafaar haye baa u arki karnaa.
Shaqadaas ma haysa mise maad ahayn?
Waa dhici kartaa dee, adigu saa u aragtid iyo sida ay ahayd waa kala laba. Adigu saa doontaa u arki kartaa, anigu ma ku xukuma, laakiin xaqadu waxay tahay anigu maayarka waxaan u qaabilsanaa in aan codad uga raadiyo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ka timid Bariga Africa ama East Africa ee degan Minneapolis.
Oo shuqulba maada ku lahayn cidda uu la kulmayay iyo waxa aad shaqadaada ma ahayn.
Haddii marka meeyarka oo anagoo shaqada kala shaqaynaya ay dad soo raadsadaan oo ay dhahaan gobolkaasaan ka nimid oo waxaan rabnaa inaan kula cashayno, waxaan nahay dadka Minneapolis deganaa, waxaan rabnaa inaan cod ku siino, kanaan nahay inaan cod ku siino, waxaa dhici karta in badan oo ka mid a cashooyinkaasi ama howlahaasi inaan anigu shuqul ku lahayn.
Sidee maayarka ula xiriirayeen? Mise adigu kuu marayn?
Qofku hadduu qof voter yahay ama qof
Maayarku inuu busy yahay baan ogeyn oo doorasho ku jiray. Sidee ugu sahlan tahay qabiil kasta maayarka intay wacaan inay xaflad keenaan haddiina idinku ka shaqayn?
Qofku markuu cod raadinayo, cid walba albaabkiisa waa u furan tahay.
Maayarka markaas adig kaalama tishanin East Africa, ciddii kaxaysata waa raacayay.
Maya, waxaan ku erid qofka duqa magaalada ah marka uu tartamayo, dadka uu codka ka raadinayo ee magaalada degan ee voterska ah, dadka East Africaanka ah xafiiskeena u qaabilsan oo uu usoo marayay eventiyo fara badan iyo bandhigyo fara badan oo inaa arkin oo aysan warbaahinta duubin oo bulshada Bariga Africa la yeeshaa jirtay. Laakiin meelaha qaarkood marka uu tagayo oo uu dadka qaarkood la cashaynayo, saaxiibadiisay noqon karaan, dad ganacsatayo si gaara ugu yeertay oo maaragtay endorsement iyo donation siin karay noqon karaan, jaaliyado uu la kulmi karay noqon karaan. In badan oo ka mid a marka khasab ma aha inay aniga xafiiskeena soo maraan, waayo maadaama dad codeeyaal aysan ahayn.
Laakiin waxaa leeyahay waxa nidaam ku daarashaa bay ahaydoo maayarka waxaa la geenayay xaflad ay qolo kala qabsatay, kadibna warbaahinta waxaa gelinayseen maamul hebel inuu maayarka endorse gareeyo.
Waa hadallada aan kuu sheegay oo dad fara badan oo baraha bulshada aanan warar saxa ku qoraynin oo dadka khalad u sheegaya ay dhahaan. Event walba ama meel walba oo la qabto oo maayarka looga yeero, subject line ay lahayd. For example, gabdho ganacsataaba casho u sameynaya, waxay dhaheen maayarka inaan la kulanaan rabnaa. Jaaliyad gobol ka timid oo gaara waxay leedahay waxaan rabnaa maayarka inaan la kulanno, codkeennana inaan siino, inaan taageerno. Marka inta badan eventyada dhacayay, mid walbaba mid la ogyahay waxa ay tahay iyo ujeedkeeda buu ahaa markuu aadayay duqa magaalada.
Mar dhaweyto aan ku idhaahday maayarku ma ogyahay inuu Soomaalida kala qaybiyey, waxaa igu tiri Soomaalida way kala qaybsanayd. Marka maayar Jacob waa ogyahay Soomaali kala qaybsan oo la kulmayey.
Xaqiiqadu waxay tahay mar walbaba Soomaalidu haddaysan kala qaybsanayn, waa kuu sheego, waxaan ku iri dalkanba lama yimaadeen, wadankiyaa la joogi lahaa Soomaali midaysan oo isku dan ah oo isku dad ah hadday ahaan lahayd.
May taas taa waa Soomaalida aan ka soo laakiin maayarku ma ogaa Soomaali kala qaybsan oo la kulmayo?
Laakiin waxaan ku Haddaan aniga adiga ognahay, muxuu maayarku ogaan waaya inay Soomaalidu kala qaybsan?
Marka maayarku waa ogaa inuu qabiil qabiil dadka ula kulmayo, trib trib, reebel halii ballamiyuu lahaa miya?
Maya, sidaas ma ahan. Meeyarku ree hebel wax la dhaho ma yaqaano.
Sideedaba.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka East Afrikaanka ah hal buu u yaqaanaa iyo dadka guud ahaan gobolkan magaaladan deganba wuxuu u yaqaanaa dad ay hoy u tahay magaalada Minneapolis.
Sideedaba.
Dadka hoyga ay u tahay magaalada Minneapolis waxay isugu jiraan races, dad cadaana, dad African Americana, dad Hisbaaniga, dad API, Asian Pacific Islander, dad Afrikaana, dad East Africana, dad Soomaaliya, dad Oromo ah. Dadkaas Soomaalida ah waa ummadda keliya ee uu si dhiiba usii yaqaano, maadaama ummadaha kale aysan isqaybin. For example, markuu Oromada u tago, Oromadu ma qaybsana, cod Oromay kula hadashaa. Laakiin Soomaalida markuu u tago, Soomaalida ayadaa qaybsan oo tiraahda anigu gobol A baan ka imid ama gobol B baan ka imid ama gobol C baan ka imid ama gobol D baan ka imid. Ayagaa si hoose isu bara. Meeyarku intuu u taga kama codsado, ma yiraahdo gobolkee ka timid iyo magaaladee kasoo jeedaa iyo qabiilkee tahay. Dadka Soomaalida ah ayagaa si iskaa wax u qabsaa oo voluntary ah. Dadka ajnabiga waxay isku baraan inay ka yimaadeen magaaladaas, inay qabiiladaas yihiin, inay kaas yihiin. Dee taasna waxba kama qaban karaa isaga.
Mar kale, maayarka maadaama East African campaign aad u ahayd, waad xakameyn karta anshaxa iyo in maayarka cid kasta aysan iska soo duubin, nidaam qabiil aan la dhexgelin. Maxaa shaqadaa u qaban weyday maadaama shaqadaadii ay ahayd?
Anigu waan xakamayn karay maayarka, oo hadda laftirkeedaba waxyaabo fara badan oo aanan rabin in campaignkeena uu dhex galo inaan ka xakamaynay oo aan diidnaa dhici karta, laakiin ma xakamayn karin dadka Soomaaliyeed ee iyaga sidaas u qaba.
Maxaa ka xakamaysay?
Dadka Soomaaliyeed ee sidaa iyagu isu qaybiya ma dhexgeli karno.
Maxaa ka xakamaysan so far?
Waxyaabahan ka xakamaynay dee waxaa ka mid ahayd Maya, waxyaabahan ka xakamaynay waxaa ka mid ahaa in wiil Soomaaliyeed uu la tartamayo, inaan acknowledge garayno, aan ka mahad celino in musharax senator uu la tartamayo Soomaaliya, inuu East Africaanka sida Cumar uu codka uga raadinayo uu wiilkooda yahay, isaguna isagoo current mayor uu Soomaalida cod ka raadiyo, regardless ayadoo wiilkooda uu u sharaxan yahay, inuu dhaho anigu waxaan ahay mayor, duqa magaalada Minneapolis aan ahay, shaqadaan aan soo qabtay, haddana waxaan rabaa shaqadii inaan sii wado, khibradaan leeyahay, ha la i caawiyo, ha la i doorto.
TikTok live soo geliseen?
Inaan u turjuno campaign literaturekiisii Soomaali, saan u abuurno xiriir bulsho asaga iyo bulshada Soomaaliyeed Dhex mara, inaan campaign literaturekiisii u turjumno Oromo, saan u abuurno xiriir asaga iyo bulshada Oromada dhex mara, saan campaignkiisii iyo barnaamijkiisii siyaasadeed bulshada uga gadno, inaan ku dadaalno Soomaalidu muuqaal kastoo ay leedahay inuu cod ka raadiyo, regardless qofka regionku ka yimid, regardless magaaladu ka yimid, regardless wuxuu aaminsan yahay, hadduu Minneapolis degan yahay, inuu codkiisa siiyo.
Mayor Jacob Frey, sida ay sheegtay, codka Soomaalida muhiim buu u arkay, soo ma?
Maadaama ay Minneapolis degan yihiin, qof kastoo Minneapolis degan qof kastoo Minneapolis degan.
Maadaama Minneapolis degan yihiin, yani East African Codkoodu sanadkan muhiim buu u ahaa, sanadihii hore waa uga duwanaa, soo ma, sida caadiga?
Maya. Mar walbaba doorashadii 2021-kii xafiis East African Campaign waa u lahaa. 2017kii waxaa waaye council memberkii xaafadda Ward 6 ka sharaxnaayay bay iskula qornaayeen maaragtay xayeysiinta iyo ay iswateen. Marka mar walbaba Jacob Frey waa duqa keliya ee magaalada Minneapolis ee marka uu soo istaago ku faano oo yidhaahda: "Aniga Soomaali iyo East African baa i doortay, igu soo dhoweeyey magaaladan, mayor iga dhigay, council member iga dhigay, waxaan la leeyahay xiriir wanaagsan." Aniguna waxaan rabnaa xiriirka wanaagsan inuu sii socdo.
Cabdiqafaar, markaa ka hadlaysa Cumar Faatax, si fiican baa u ammaantay wiilka dhallinyarada ee Soomaaliga ee hamiga fiican siyaasadda ka lahaa. Cabdiqafaar, shakhsi ahaan sooma muuqan inaad ku taageerto mustaqbalkiisa siyaasadeed?
Waa run, waana runtii arrin fara badan oo dad fara badan oo campaignka ku jiray ay maaragtay taabanaysa. Cumar keliya ma uusan ka turjumaynin barnaamijka siyaasadeed uu xambaarsan yahay, laakiin wuxuu watay xataa dareenka ubadka Soomaaliyeed ee ku dhalanaya gobolkan inay haweysan karaan kuraas walba oo siyaasadeed ee dalkan, laakiin timingkan ku kala duwanayn. Anigu waxaan u arkayey meesha uu kaga jiray xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan garabka bidixda fog, inaysan wax badan ku kordhinayn baan anigu aaminsanaa. Waxaan aaminsanaa inuu u baahan yahay waqti hadda ka duwan, in maaragtay isagoo heli kara endorsementiga gudoomiyaha gobolka iyo senataradda iyo maqaawiirta xisbiga Dimuqraadiga iyo asagoo dad intaan ka badan heli kara, inuu maaragtay meeshaas aado. Waxaan anigu dadka aaminsanana inuu shaqo wanaagsan ka hayo senateka Minnesota, shaqadiisa uu sii wado, inuu sameeyo sumcadiisa iyo reputationkiisa gobolka uu aada u dhiso. Waxaan aaminsanahay hadda duqa magaalada maahana inuu gaari doono gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Cumar oo uu tartamayo. That's midaan anigu personal aaminsanahay.
Shacabka Soomaalida ah ee Minneapolis degan Cumar si fiican bay u taageereen, sida adiguba aad sheegtay mar dhaweed. Adiguna Jacob baa taageeraysay. Markaa magaalada dhex marisay, ma dareemaysaa xoogaa yaxyax ah inaa wiil Soomaaliyeed ka codaysay ood mayor Jacob u codaysay?
Maya, runtii waxaanan yaxyax u dareemaynin. Anigu waxaan aaminsanahay ilbax wadankan Maraykanka umaanaa imaan inaan diin ka baranno, umaanaa imaan inaan dhaqan Soomaaliyeed ka baranno, nololna inaan ka helno. Ilbaxnimada iyo dowladaha casrigaasay u shaqeeyaan, modern governancegana inaan ka barano, axzaab in loo kala codayn karo, aragti loo kala codayn karo, fikrado loo kala codayn karo. Inta badanna aniga bulshada Soomaaliyeed ama saaxiibada aan nahay ama aan asxaabta nahay waa dad inta badan aragtida sidaas ay ula muuqato, laakiin way jiraan dad badan oo magudbayaal ah oo ay dhici karta inay 20 sano galbeedka joogeen, oo qaarkood i aflagaadeeyey, qaarkood meelo igu soo qoray, qaarkood kan igu sameeyey. Dadka qaarkood si diiniyay ku dhahayaan: "Nin waxaa wadataa gaal ah." Taasna waxaan aaminsanahay inay cunsuriyad tahay. Wadankan dadka joogoo ku nool oo aan ugu nimid oo aan la degannahay, dadaan isku diinnahay ma ahan. Waxay dhahaan diversity is very beautiful thing. Dadku inay kala duwanaadaan oo aaraa'da ku kala duwanaadaan oo fikradaha ku kala duwanaadaan waa muhiim. Anigu waxaan aaminsanaa inaan waxaan ka shaqaynaya ay ahayd siyaasad. Siyaasadduna had iyo jeer waxay leedahay elections, waxaa la yidhahdaa mar doorashooyinku weyna yimaadaan waana tagaan. Marka doorashooyinka waa yimaadeen, waana dhammaadeen, waa tageen. Waxaana hadda muuqatay inaan anigu sidii ay iigu muuqatay aan ku saxsanaa. Anigu waxaan aaminsanaa in xisbiga maqaawiirtiisii ay maayarka hadda jooga endorse gareeyeen, inaana hadda u baahnayn kala qaybsanaan, aan u baahnahay mayorkan inuu shaqada sii wado, inaysan ahayn the right time, laakiin waan aaminsanahay inaysan wax wanaagsan ahayn qof Soomaaliya oo tartamaya in lagu hor yimaado.
Ugu dambeyn- Ugu dambeyn, inay sax wanaagsan ahayn laakiin adigaa ka hor yimiday.
Qof Soomaali Maya, waxaan ku iri timingka lagu kala duwan yahay.
Waqtigan baa waqti okay, gabagabadii, mayor Mamdani oo New York ka tartamayay, maadaama siyaasadda waddanka aad ka warhaysay, sidee u aragtay tartankiis? Ma taageersanayd ninkaas?
Niyo, aniga inta badan siyaasadda gobolkan baan aad uga shaqaynaya kuna fooganaa.
Laakiin waad ka warhaysay siyaasadda si guud waddanka.
In magaalooyinkii ugu waaweynaa dunida, Minneapolis, I mean New York iyo London, ay laba nin oo governor ah oo muslimiina ay governor ka noqdaanna wax wanaagsan oo positive waaye, wax aad u fiican waaye, waana wax inta badan.
So Mamdani sideed u arkaysay shakhsi ahaan?
Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa.
Ma taageersanayd?
Dadka qaarkood Maya, dadka qaarkood aragtida waa lagu kala duwanaan karaayo. Dad fara badan baa dadka dimuqraadiga oo socialistiga dhaliila oo barnaamijyadooda ku dhaliila oo yidhahda dadkan waa socialist, wadankaana waa wadan dimuqraadiya oo centerka u xoogan oo maaragtay inta badan qaabkaas.
Arrinta socialist u kaadinayna. Adigu shakhsi ahaan, su-aashu waa direct. Mayor Mamdani New York hadda mayor buu ka yahay, asaga iyo waxaa tartamaya Andrew Cuomo.
Iyo rag kaleeto. Mamdaani ma taageersanayd, Cabdiqafaar?
Aniga New York ma deganay. Su-aashaas barnaamijkan waxay kasoo Maya, meeshay kasoo gelaysa ma garan karo, laakiin in Mamdani uu magaalada New York oo ah magaalada ugu shacbiga badan oo ah xudunta dalka Maraykanka uu Mamdani uu ka noqdo duqa magaalada, arrin qof kasta oo muslima uu ku faani karo waaye.
Laakiin supporter baa noqon kartaa. Markaas muslimnima loogu faani karaa. New York, Minneapolisna wiil muslim ah baa ku tartamayay. Haddeertaan waxaa lahayd, waxaa laygu dhahaa nin gaal ah baa baa taageersataa laygu lahaa.
Maya, dee waxaan ku iri Fiiri, fiiri, fiiri.
Waxaa ugu faraxsantahay New York nin muslim inuu maayar ka yahay.
Fiiri, anoo la shaqaynayay duqa magaalada Minneapolis hadda, hadduu kaba soo qaad, si kalan kuugu dhigaa, hadduu maanta guuleysan lahaa Cumar, anuu kama naxeen. Waxaanan uga naxeen wiil walaalkaya, saaxiibkaya, aan isnaqaano, in adeerkaya, aan isku diinnahay waaye. Marka qofka markaad isku diin tihiin, waxaa la yidhi dariska aan kugu diintahay wuxuu kugu leeyahay hal xaq, kaa isku diinta tihiin wuxuu kugu leeyahay laba xaq, kaa qaraabada tihiin wuxuu kugu leeyahay saddex xaq. Qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo ka turjumaya valueska Soomaalinimada iyo islaamnimada oo aanan ka turjumaynin qiyamka iyo valueska xisbiga Dimuqraadiga qaybtiisa bidixda fog, wax lagu farxo waaye inuu xil qabto, wax wanaagsan waaye.
Waad sii dhex gashay. Waxaad tirahda mar dhaweyto magaalada New York iyo magaalada London inay laba qof oo muslimiin ah maayaro ka noqdeen aada wax loogu farxo, qof kastoo muslim ah ku farxa weeyaan. Waxaadna qeyb ka ahayd wiil muslim ah inuusan maayar ka noqon Minneapolis, oo waad la dagaalamisay, codkaa ku haysatay in laga guuleysto baad ka shaqeynaysay.
Adigu waa
Dad badan ba waxay aaminsan yihiin in Cumar Faatax oo muslim ah oo Minneapolis qabsan lahaa inay ahayd guul muslimka usoo hoyatay. Muslimku magaalooyin dhowr ah buu markaas maayara ka noqon lahaa, sida adigu hadda aad sheegtay, muslimka oo dhan wuu farxi lahaa.
Horta New York iyo Minneapolis isku duruuf ma ahan. Bahashii inaad twist garayso oo aad dhankaa diinta u bedesho aad xaggaa la aado waa Aan kuu dhameeyo.
Adiga unbaa ku farxay.
Waxaan ku idhi qof kasta oo Soomaali ah oo muslim ah oo dunida jooga oo xil qabta, dadka Soomaaliyeed proud bay ku yihiin, maadaama identitygoodiina ay isku jiir iyo isku dad yihiin, isku diinna ay yihiin. Waxaad wanaagsan waay. Waxaanan ku idhi Cumar xilka uu hayo iyo xil kastoo uu doonayo, aniga marka la iga tago, dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo dhammaantood waxaa dhici karta inay proud ku noqon lahaayeen. Wax xumaan ah ama dhib ahoo iga muuqdana ma jirto, laakiin waxaan ku idhi anigu hadda uma arkin waqtigii munaasibka ahayd ee maayar Soomaaliya ama maayar kale loo dooran lahaa magaalada Minneapolis.
Adigoo Jacob taageeraya, waxaan ku weydiinayaa, Soomaalida Mamdanina u sacabinaysay iyagoo Soomaaliya jooga, Jacobna taageersanayd oo Cumar kasoo horjeeday, sidee kuula muuqdeen?
Niyo dee waxay iila muuqdeen, had iyo jeer waxay ku xiran tahay ookiyaalaha aad gashatid iyo sidaa u fiirisid.
Okiyaalo noocee ku fiirinaysaa?
Adigu haddaad ku fiirinaysid ookiyaale dhinac ah, waxaa dhici karta qofka Mamdanina ku faraxsan. Horta ma garanaysaa ula socotay siyaasadda New York? Mamdani nin kusoo guuleystay xisbiga primarygu ahaa, nin maaragtay aqalka wakiilada ee magaalada ee gobolka New York kasoo shaqeeyuu ahaa, nin sooyaal taariikh wanaagsan gobolka kulahaayuu ahaa, nin ololihiisa meel aad u sarreysa uu gaaruu ahaa. Maayarkii markaas joogay New York iyo governorkii hore ee New York buu labadaba primaryga uga raayay. Kuwii hadda la tartamaya independentiga qaatuu kasoo raayay, nin endorsement soo helu ahaa. Way kala duwanaayeen, laakiin marka qofka
Inkastoo
ku dhameeyo, marka qofka Soomaaliya jooga, marka uu Mamdani taageerayo, waxaa dhici karta sooyaalkaas iyo inuu soo qaatay endorsementiga xisbiga, inuu incumbent mayorkii ka raayay, former governorkii ka raayay, ololo saas uu sameeyey, inuu saa kula socday, ayna u raacday inuu ahaa qof muslim ah oo kasoo jeeda Uganda oo Africa iyo maaragtay iyo Asia kasoo jeeday. Aan ku dhameeyo. Halkan Minneapolis marka la yimaadana ay dhici karto inuu og yahay duruufta markaa Minneapolis ka jirta, duqa magaalada ee hadda jooga inuu horey usoo shaqeeyey, haddana uu markii saddexaad tartamaayo, wadankiina madaxweyne jamhuuriya uu haysto, gobolkani maxkamad uu yaallo, duruufta gobolkan ay la daalaadhacayso aysan hadda u baahnayn qof maaragtay aad xisbiga Dimuqraadiga bidixda fog ah oo maaragtay duruufta kala duwanaan karta. Laakiin mar walba dadka iyo dareenku waa isla dadkii, waana isku dareenkii.
Waana isku dareenkii.
Ha, laakiin dadku waa isla dadkii, waana isku dareenkii.
Dadka Dad badanoo waxaa jira Cumar Faatax si weyn uga soo horjeeday, haba ahaadaan cadaanka kuwa la yidhahda waa cunsuriyiin, oo aaminsanaa Minneapolis inuusan qof muslim ah oo immigrant ah maayar ka noqonin. Meel kasta kusoo qorayay Cumar, meel kasta ka caayay. Dadkaas la afkaar miyaa tahay?
Fiiri, dadkaasi cunsuriyiinta ah Cumar keliya ma ahane, 40 nin ee musharaxiinta ee tartamayey ma wada jeclayn. Waxay jeclaan lahaayeen in qof cunsuri ah Oo maaragtay oo aaminsan kala sarreynta basharka ama bani aadamka oo jamhuuri ah, oo ninka dalka hadda ka taliya taageerayaashiisa uu magaaladan ka soo baxo. Marka uma aabayeelayn Cumar. Midda kale, Soomaalida unbaa gobol iyo qabiil iyo qabyaalad iyo waxaad ka shaqaysay. Haddii magaaladan Minneapolis doorashada ka dhacday la qabyaaladayn lahaa, Jazz Hampton mayor noqon lahaa. Magaaladan afarta musharaxe ugu codadka badnaa, saddexna East Coast bay ka yimaadeen, Virginia, DC iyo Maryland. Musharaxa keliya ee Minneapolis ku dhashay ee weli downtownkeeda degan ee maaragtay macalinka ah jaamacadaheeda waa Jazz Hampton. Marka haddii qabyaaladi iyo kooxaysi uu jiro, halkan waxaa ka noqon lahaa. Marka niho qolyahaasi Cumar hadallada meesha u marinaya, Cumar keliyaysan uma aysan marinayni, afarta musharaxa xisbiga Dimuqraadigaba isku sii u arkeen. Wax markaas Cumar gaar ku ahaa maaha.
Aad waa mahadsantahay, Cabdiqafaar.
Aad iyo aad.